Waa mahadsan tahay. Doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, muddo xileedka golaha baarlamaanka iyo xukuumaddaba waxay ku eg yihiin bisha sideedaad 15-keedii. Marka baarlamaankana wuxuu ku ekaa Abriil 15-kiisii. Waxay ahayd in baarlamaanka soo xulistiisa waqti hore la galo si laiskugu diyaariyo doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dhaceyso Agosto 15-keeda. Sidaas la ajligeed waxaa jira in maamulka hadda meesha jooga ee Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka yahay uu soo agaasimay guddi doorasho iyo madaxa bannaan, guddigaas oo uu asaga soo xulay, cid uu kala tashtayna aynan jirin. Caqabadaha jira ayay ka mid tahay in guddiga aanan lagu kalsoonayn oo kalsooni badan aan lagu qabin.
Waa gartay. Arrinta la xiriirta guddiga doorashooyinka iyo caqabadaha hadda taagan waa gudageli doonaa. Arrinta aad soo qaaday ee la xiriirta soo xulista xildhibaanada, dabcan xildhibaanada waa kuwii dooran lahaa madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenadiisa ee doorashada la filayo in bisha Agost ay dhacdo. Maxay tahay sababta hadda dib u dhaca ku keentay arrintaas oo ilaa hadda loo soo xulin laayay?
Sababta waxaa weeye xildhibaanadu waxaa soo xulaa odayaasha dhaqanka ee beelaha. Beelihii odayaashii dhaqanka ahaa waxaa gacanta ku dhigay Axmed Madoobe oo samaystay odayaal dhaqan ah oo aanan jirin oo aanan muxuu ahaay beelaha si rasmi aanan u matelin. Kuwii dhaqanka ahaa ee rasmiga ahaa ee beelaha lahaayeena qaar uu masaafuriyey oo geed deegaankii uu ka saaray iyo qaar uu buul ka dhigay oo xilalkii uu ka qaaday oo qof kale uu ku dul dhisay ayay muxuu ahay isugu jiraan.
Maxaa caddeyn oo arrintaas loo hayaa marka in odayaasha isaga uu samaystay, gacanta ku samaystay ama uu soo xushay?
Waxaa caddayn ah dhaqanka Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed waa soo jireen, ma aha wax oo nin taare meel jooga oo muxuu ahaay maamul meel muxuu ahay madax u ah wuxuu mar iyo laba uu sameyn karo. Odayaasha weligood wax isbedela ma aha. Haddii uu dhintana beelaha waxay soo doortaan mid kale. Odayaasha dhaqankana waa kuwa u diiwaan gashan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba. Maamulka Jubbaland waa maamulkii ugu horreeyey ee deegaanadaas Jubbooyinka laga dhiso. Xaq iyo xaq darro wuxuu ku dhisan yahay waa maamul hadda jira loona aqoonsan yahay in uu matalo maamul goboleed la yiraahdo Jubbaland. Sidaas la adligeed odayaasha dhaqanka ah ee deegaanada Jubbooyinka waa dad la garanayo, soo jireen ah, weligoodna hoggaanka dhaqanka beelaha Jubbooyinka marnaba isma bedelin. Odayaashii loo aqoonsanaa oo la garan jiray maanta horjooga iyo dhaqan uma aha beelahoodii. Axmed ayaa ka qaaday xilalkii, wuxuuna ku bedelay kuwo kale oo asaga uu samaystay oo xataa deegaanka aanan u dhalan. Waxaa tusaale kugu filan ninka hadda afhayeenka odayaasha salaadiinta Jubbaland ku magacaaban, Ugaas Xiire la yiraahdo, oo mar walba kasoo muuqdo meediyaha, oo aan mar iyo muxuu ahaay weligiisna aanan ugaasnimo iyo dhaqan meelna aan kusoo arag, oo raggii Axmed muxuu ahaaye magaalada lasoo galay ah. Asaga ayaana muxuu ahaaye odayaasha samaysta oo cidduu u arko in ay baahiyaha muxuu ahaaye ama nidaamka maamulkaas uu Axmed siduu ka rabo aanay ogolayn oo aanan sameyneyn ka qaada xilka, qof uu ku bedelan lahaana soo xusha.
Waa gartay. Adigu dabcan xildhibaanadii ugu horeeyey ee maaragtay Jubbaland aad ka mid ahayd dowladda hadda dhisan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Waxaad tiri odayaasha iyo markay xildhibaanada lasoo xulay xaqdarra lagu soo xulay. Adiga xildhibaanaad ka mid ahayd, ma xaqdarra lagugu soo xulay? Sidee uga mid noqotay adigu?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka mid ahay raggii maamulka wax ka dhisay oo maamulkaas muxuu ahaaye u istaagay inuu lugihiisa ku istaago oo uu dhismo oo nabad iyo wada noolaansho iyo muxuu ahaay amni deegaanadaas ugu soo dabaalo. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka maamulkaas dhisay oo udub dhexaadka u ahaa. Maamulkana sidiisaba haddii wax la dhiso dhaliil wuu yeelan karaa. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii lasoo xulay, beeshaydaana isoo xulatay, ayadaana geysatay. Dhaqankii isoo xulayna waa joogaan oo dhaqan maanta muxuu ahaaye ma ahan dhintay ama muxuu ahaaye deegaanka ka maqan. Ayagiyaanan loo ogolayn maanta in ay muxuu ahaaye mar labaad ay soo xushaan xildhibaankii ku matali lahaa golaha baarlamaanka.
Marka aniga ma dhahayo maamulka muxuu ahaaye dhaliishiisa waa xildhibaanadii oo dhan baana waxba ka jirin, laakiin waxaan leeyahay nidaamka loogu soo xulayo baarlamaanka uu hadda Axmed diyaarsaday waa nidaam qaldan. Waxaa ka mid ah in uu yiri guddiga doorashada oo ah guddi asaga uu samaystay, in uu yiri saddex qof odayga ha keeno, qofaan kala bixina. Marka taas micnaheeda waxaa waaye xildhibaankaas inuuna matalin dadka iyo deegaankaas, laakiin guddigaas danaha ay leeyihiin oo ay u wadaan Mudane Axmed Maxamed Islaam in ay muxuu ahaaye ay ka turjumaan.
Waa gartay. Marka xildhibaanadii hore qaabka loo soo xulay markaan ka tagno, hadda hanaanka loo wado in xildhibaanadii Jubbaland lasoo xulo maxaad kala socotaa?
Hanaanka hadda ku talagalka ah oo uu diyaarsaday madaxweynaha hadda talada haya waa hanaan baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo muxuu ahaaye axdiga ay ku heshiiyeen dowlad goboleedka Jubbaland dadka degan. Waa hanaan tilmaamayo in odayga dhaqanka ah ee beesha uu soo xulo halkii kursiba saddex qof inuu soo xulo. Maamulka ayaa kala dooranayo kursigaas qofkii ku matali lahaa beeshaas. Marka maamulkana waa ninka hadda kursiga ku fadhiya meesha jooga, qof aanan asaga rabinna ma uu soo xulanayo. Taas marka waxay caqabad ku tahay meeshaas inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay, loona muxuu ahaaye siman yahay, oo xildhibaanadaas ay yihiin xildhibaano ku soo baxay xaq oo u muxuu ahaaye dadka tartamaya dhan u siman. Sidaas la adligeed doorashada waxay noqon kartaa markaa in mid dhinac ka raran ay noqoto oo hal musharax keliya ay xildhibaanada ugu shubaan.
Waa gartay. Arrinta la leeyahay haddaan waa u geli doonaa dhanka madaxweynenimada iyo musharaxnimada musharaxiinta hadda kusii qulqulaysa Jubbaland iyo go'aanada soo baxay. Arrinta xildhibaanada weli gudaha kaga jirna, odayaasha dhaqanka waa kuwa soo xulaya xildhibaanada cusub oo la filayo inay hadda iyagu soo xulaan baarlamaanka hadda jira. Siday sidaad sheegaysa Axmed Madoobe ugu suurta gashay in odayaasha dhaqanka beelaha oo dhan inuu hal meel ku xareysto oo iyagu yidhahdo xildhibaanada soo xula?
Meesha hal awood unbaa ka jirta, awooddaasna waa awoodda uu hadda asaga maamulo oo maamulka uu ku yahay Jubbaland. Ma jirto institutiono madax bannaan oo maamulka u dhisan oo awoodahooda buuxo, oo haddii qofka reer Jubbaland uu dulmi tirsanayo uu intuu tago uu muxuu ahaaye dulmigaas uu yidhaahdo intaasaan aniga tabanayaa, waxaasna muxuu ahaaye halayga jaahil bixiyo. Marka asaga waxay u suurta gashay maadaama awooddii maamul uu gacanta ku hayo oo cid kale oo tale uu ka gelinayana aynan jirin, in uu waxa asaga uu damacsan yahay keliya ee deegaanka ka socdaan, asagana wuxuu doono uu soo xusho. Odayaashana ma aha kuwa xor ah, waa kuwa muxuu ahaaye la haysto oo aanan xor u ahayn aragtidooda iyo wixii muxuu ahaaye ummadda ay ku matalayeen.
Waa gartay. Arrinta haddaan usoo laabanno doorashada la xiriirta ee qabanqaabada hadda socota, gaar ahaan hadda guddiga doorashada, guddigan doorashada la filayo inay maamulaan doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, iyaguna qaabka loo soo xulay maxaa is leedahay, maxaad kala socotaa habka iyagana hanaanka loo soo xulay?
Hanaanka loo soo xulay waa hanaan baalmarsan muxuu ahaaye sharciga Jubbaland. Taas waxaan ula gol leeyahay guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka ee Jubbaland waa guddi dastuurka uu qorayo qodobo muxuu ahaaye dastuuri ah ay tilmaamayaan. Guddigaas waxay ahayd in laga soo xulo bulshada rayidka ah, waxay ahayd in laga soo xulo muxuu ahaaye organisationada muxuu ahaaye sida gaarka u matala bulshada. Ma ahayn shakhsiyaad uu asaga muxuu ahaaye xiriir hoose iyo mid siyaasadeedba lale inuu isaga soo xulo. Waxay ahayd guddigaas soo xulitaankiisa inuu ka madax bannaanaado madaxweynaha. Waxay ahayd guddi loo dhan yahay oo dadka deegaanka dhan ay isla ogol yihiin, hay'adaha dastuuriga ee sharci dejintana ay soo xulistooda qayb ka ahaadaan.